Imaaraad dalka saara. Markaasay Soomaali fayoobe u dhowdahay inay wuxuun u suuroobaan. Midaan ku talin lahaa waxay tahay sidoo kale dowladda Imaaraadka Soomaaliya laga saaro. Maamulka ka jira Soomaaliya, dowladda dhexe, Imaaraadka ayadaa soo gelisay Soomaaliya. Heshiis waxay la saxiixatay inay xor u tahay Soomaalida, say doonto inay meeshay doonto mari karto, waxay doontana ka samayn karto, aanan lala xisaabtamayn. Imaaraad marka hadday Israa'iil soo hor qaadaan, yaa fasaxay? Adaa fasaxay, soo ma? Imaaraad waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay waxaan annaga dhihi jirnay, muxuu ahaayey, waxaan dhihi jirnay ya haa shimbir malab, ama bahal la yidhahdo, muxuu ahaayey, libaaxa bahalkii hor wardi jira, muxuu ahaa, ya dabaqoodhi miyuu ahaa? Waxaa jira waraabo yaroo libaaxa hor socda, maxaa la magac baan u dhaqaanay, ya dawac, waka magacaasaan u dhaqaanay, dhurwaa dawac baa la dhurwaa dawac. Dhurwaa dawacu marka waxa weeye libaaxu hor socdaa, cidiisa haddaad maqato meeshaa libaax ka day. Marka waxa weeye waa waraaba dawacii Israa'iil. Dowlad ka ifsaad badan caalam alislaami uga ifsaad badanna ma jirto, waana la noolay axdaasta, soo maa? Turkiya afgembigiisii maxay ka samaysay? Dowr intee leg bay ku lahayd? Liibiya dowr intee leg bay ku leedahay? Yeman iyo burburkeeda dowr intee leg bay ku leedahay? Suudaan iyo dagaallada ka socdaa iyo dacmu sariic dowr intee leg bay ku leedahay? Soomaalida iyo madaxdeeda kala haynteeda dowr intee leeg bay ku leedahay? Dowladda dhexe xidhiidh bay la leedahay, dowlad goboleeda xidhiidh bay la leedahay, wayna wada haysaa, wayna kala haysaa. Sidaas daraaddeed Soomaalidu inta ay Imaaraad lugta kula jirto, walle meel fog baad dooni doontaa. Imaaraad dalka saara, markaasay Soomaali fayoobe u dhowdahay inay wuxuun u suuroobaan. Waxaan ku gabagabayn lahaa, Ilaahay aanu noqonno Soomaaliyay, Ilahay aanu soo noqonno. Waxaa laynagu salliday meeshuu ka soo bilowdo waa garanaynaa. Ilaahay baynu khilaafnay, sharcigiisii baan khilaafnay, qabyaalad baan gallay, qoys qoys baan noqonnay, dhiig baan daadinay, shareecada Ilahay baan ka fogaanay, waan isnacnay. Soomada garan, sharciga Ilaahay markaan ka fogaanayna waxaa laynagu salliday madax kharriban baa laynagu salliday. Dhowr iyo 30 sano waddankaasi uu madax la'aan yahay oo kharriban yahay oo muxuu ahay madax aan xal keenaynin, markay dhibaato iyagu sabab yahay dhacdana qayl yahay oo meelaha ka qayl yahay, ayuu waddankaasi la daala dhacaya. Laakiin mid ogaada, waxaydaan u eedaynaynin madaxda, nin xun, madax xuni shacab xun bay ka timaadaa. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: wakadalika nuwallii bacda daalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Shacab daalima ayaa madax daalimiina Ilahay u dhiibaa, waa kaga argoostaa. Soo ma aragt? Waa natiijo ka dhalatay dunuubtii isdaba taallaynu gelayno, aynaan ka toobad keenayno. Aan Ilahay usoo noqonno, khaladkana aan ka noqonno, Ilaahayna aan raalli gelinno, diintana aan u soo noqonno, heshiis aan u soo noqonno, wadahadal aan u soo noqonno, isu tanaasul aan u soo noqonno. Xumaantaynu garab taagannahay ee ninkaynala dhashay aynu ku garab taagannahay iyo taageeradaan ku taaganayna aan joojinno. Haddii la joojin waayo saa lagu socdo, mid baa hadda laga hadlayaa, taana way tegi saan sheegay, tu kalena way tegi, tu kalena way tegi, dowladaha gobolkuna way qaybsan, kuwo kalena waynay qaybsan. Hadda ka hor baan dhowr iyo 10 sano ka hor baa waxaan ka galay muxaadaro la yidhaahdo Shabaxul Andalus fi Somaal. Humaaggii Andalus ka dhacay ayaa Soomaaliya ka muuqda, qaabkay ku socotana inay ku dambayn doonto dal la kala qaybsado ayay ku sii socotaa haddaynu isdaba qaban weyno.